بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سهل الله كلما تعسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta oo ay taariikhda hijrigu ku beegan tahay labadii bishii lixaad, lixdii bishii labaad ee Safar 1444, oo waafaqsan 2da bisha sagaalaad 2022da miilaadiga, waxaanu bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Suwar min Xayaati Asaxaaba. Kitaabkaas sida magaciisaba ka muuqata waxaa weeyaan sawirro iyo muuqaallo laga bixinaayo taariikhdii saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama qaar ka mid ah. Saxaabada rasuulku aad bay u fara badnaayeen, taariikhdoodana lama koobi karo. Waxaa ka mida qaar aan amba taariikhdooda la aqoonin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwidaac la dhihi jiray, xajkii sagootinta ee nabigeennu uu xajiyey, saxaabadii nabigeenna la soo xajisay ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay culammadu yidhaahdaan 110,000 way ka badnaayeen, iyadoo ay jiraan dadaan markaa nabiga la soo xajin iyo kuwo reer baadiye iska ahaa. Iyadoo ay jiraan, culammada qaar waxay sheegaan saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayhim 124,000 inay gaarahayeen. 124,000 saxbu daahaa wa kulluhum atqiyaa'u, waa asagii odhanayey 124,000 ayay ahaayeen asxaabtii nebiga suuban sala allahu calayhi waaalihi wasalama. 124,000 waxaa laga yaqaanaa 12,000 oo saxaabi ayaa laga yaqaanaa. 12,000 oo saxaabi ayaa laga yaqaanaa sida uu sheegayo xaafidka. Xaafid mar haddii la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani baa loola jeedaa. Sida uu xaafidku ku sheegayo kitaabkiisa Al-Isaaba, Ibnu Athiirna uu ku sheegayo kitaabkiisa Usdulghaaba, Ibnu Cabdilbarna uu ku sheegayo kitaabkiisa Al-Istiicaab fii Macrifati Asaxaaba, saxaabada inta la yaqaano waa 12,000. Raawiyaasha axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee 12,000 ka sii mid ah waxaa weeyaan baa la yidhaahdaa 1,800 oo saxaabi. Axaadiista nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxay ku dul wareeganaysaa 1,800 oo saxaabi bay ku dul wareeganaysaa. 1,800 oo saxaabi ayaa waxaa la arkaa saxaabi hal xadiis laga wariyey, saxaabi laba laga wariyey, saxaabi shan laga wariyey, saxaabi toddoba laga wariyey, saxaabi 10, saxaabi 50, saxaabi 100. Waxaa jira toddoba saxaabi oo wax 1000 ka badan laga wariyey. Toddoba saxaabi oo wax 1000 ka badan laga wariyey ayaa jira. Wa sabcatun minhum rawow akthara min 1000 xadiisin. Shaacir baa wuxuu odhanayaa: sabcun min asaxaabati fowqa alalfi qad nuqiluu min alxadiidi can ilmukhtaari khayri mudarin. Toddoba saxaabi waxaa laga soo raray 1000 wax ka badan ayaa laga soo raray oo axaadiistii xabiibka laga wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Toddobadaas waa toddoba caan ah oo carruurtu xataa taqaan. Waa Sayid Abaa Hurayra, Sacad ibni Abi Waqaas, Anas ibni Maalik, Jaabir ibni Cabdillaahi, Sayida Caaisha, Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhum. Toddobadaas saxaabi Mid walba waxaa laga wariyey 1000 xadiid wax ka badan. Inta kale ee soo hartay ee 1800oo saxaabi ka mid ah, midba waxbaa laga wariyey aanan 1000 gaaraynin, ridwaanullaahi tacaala calayhim. Marka shiikhu kitaabkan Suwar min Xayaati Saxaaba, saxaabadii rasuulka qaar ka mid ah ayuu siiradoodii nooga warramayaa, kuwii xulka ahaa qaar ka sii mid ah. Saxaabada rasuulka dhammaantood xul bay ahaayeene, 58 saxaabi, 58 saxaabi ayuu nooga warrami doonaa shiikhu. Kitaabkaa shiikha iskale waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdiraxmaan Raafith Baasha. Doctor Cabdiraxmaan Raafith Baasha ayaa la yidhaahdaa. Reer Suuriyuu ahaa shiikhu, waxbarashadiisina Xalab iyo waddanka Ciraaq ayay ahayd aasaasigeedii. Jaamacadda ilaa dictoorana wuxuu uga baxay Qaahiro ayuu uga baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ku dhintay magaalada Istanbul oo xanuun loo keenay ayuu ku dhintay, wuxuuna ku aasan yahay maqbarada la yidhaahdo Maqbaratu Faatix ayuu ku aasan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalama asdaqa alxubbi wa acmaqahu, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii maa axbabtuhum ilaa fiika yaa arxama araaximiin. Waa halkudhig qaymo badan oo uu kitaabkiisa uga dhigay. Allaahumma Allahayow, innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday saxaabata nabiyika, nebigaaga saxaabadiisi baan jeclaaday, Muxammadin ah. Saxaabi yaa la yidhaahdaa? Tacriifka ugu cajiibsan ee saxaabi lagu qeexo ee uu ma garanaysaaye Ibnu Xajar kitaabkiisa Isaaba uu ku leeyahay: hada tacriifu mabniyun cala alasaxi almukhtaari cinda almuxaqiqiina kalbukhaariy iyo wa shaykhihi Axmed ibni Xambal waman tabicahumaa. Tacriifka iyo qeexitaanka saxaabi lagu qeexo, tacriifka ugu asaxsan ee laga doortay, ay doorteen culummada muxaqiqiinta ah sida Imaamu Bukhaari iyo shiikhiisa Imaam Axmed bin Xambal iyo raggii ayaga raacay, saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan wa maata cala alislaami. Sidaasaa saxaabi la yidhaahdaa. Mu'min ruuxii nabiga la kulmay asaga oo mu'minana la kulmay. Waxaa shardiga ruuxu inuu nabiga la kulmo. Haddana waxaa shardi labaada markuu nabiga la kulmayo inuu mu'min yahay. Shardi saddexaad waxaa ah haddana islaamnimo inuu ku dhinto. Saddexdaa shardi ruuxii laga helaa mu'min ah baa saxaabi ah. Ruuxaan nabiga la kulmin saxaabi ma noqonaayo, haba la noolaado nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaad garanaysaan, ninkii jaliilka ahaaye saxaabada rasuulka Xabasho ku soo dhoweeyeye, boqorkii caadilka ahaa ee weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam Ummu Xabiibe ku nikaaxay, saxaabi lama odhanaayo, maxaa yeelay nebiga lama uusa kulmin. Ninkii nabiga la kulmay baa saxaabi la yidhaahdaa asagoo mu'min ah, mu'minnimadaasna ku dhintay. Qofkii asagoo mu'min ahayn nabiga la kulmayna saxaabi ma aha de. Haddana waxaa shardiga inuu mu'minnimada ku dhinto. Hadduu islaamnimada ka ridoobay saxaabi la dhihi maayo, sidii Cabdulaahi bni Jaxash. Cabdulaahi bni Jaxash wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray saxaabadii ka soo hijrootay xilligii hijratulxabasha ee u soo hijrootay ardo Xabasha u soo hijrootay, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo sagootiyey, marna uu hogaaminayey Jacfar, marna uu hogaaminayey Cuthmaan ibni Cafaan, raggaasoo ka mid ahaa. Laakiin markii uu ardulxabasha yimid oo islaamkii ka baxay, wuu kirishhtaamoobay, kirishtaannimadiibuu ku dhintay. Xaaskiisii Umu Xabiibana islaamnimadeedii bay ku baaqi noqotay, weliba nebigaa guursaday gabadha ayada ah oo uu ka dhintay ninkii ridoobay. Marka ninkaas saxaabada ka mid ahaa ee ridoobay ee riddahii ku dhintay saxaabi la odhan maayo, saxaabinimadii waa ka burtay. Haddii uu mu'min noqdo, nabiga la kulmo, haddana ridoobo, haddana dib islaamnimadii ugu soo laabto, saxaabinimadiisii waa ay u soo laabanaysaa. Marka wuxuu yidhi shiikhu: allaahuma innii axbabtu saxaabata nabiyika Muxammadin. Ilaahow, anigu waxaan jeclaaday oon jeclahay saxaabada nabigaagii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama, asdaqa alxubbi, jacayl midka ugu run badan baan jeclahay, wa acmaqahu, midka Ugu xeel dheer ayaan jeclahay ee fahabnii, Ilaahow ii hibay aniga, yowma alfazaci alakbari, argagaxa weyn maalinta uu jiro, maalinta qiyaamaha ah, liayin mid un ii hibee oo minhum ayaga ka mid ah. Mid un ii hibee, mid walbood ii hibaysid waan ku badbaadayaaye, Ilaahow mid un ii hibee. Fa innaka taclamu, Ilaahow adigu waad og tahay, annii maa axbabtuhum, inaanan anigu u jeclaanin, ilaa fiika liajlika, adiga daraaddaa maahane wax kale inaanan u jeclaanin, yaa arxama araaximiina, inta naxariisata Ilaahay ugu naxariista badnaayow. Kutubta qaarkood ayaa waxay ka bilaabanayaan Anas ibni Maalik bay ka bilaabanayaan. Marka kitaabka Anas ibni Maalik ka bilaabanaya horay uga soco, saxaabiga labaad buu saxaabigu kuu noqon doonaa. Midkaan akhrinayno waa midka ka bilaabanaya Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Marka shiikhu meeshan wuxuu nooga geli doonaa saxaabadii rasuulka ilaa 58 saxaabi ayuu taariikhdooda noo sheegi doonaa. 58-kaa saxaabina waxaa weeye 7 kitaab ayuu ku soo aruurin doonaa. Saciid ibni Caamir Aljumaxi, badalu qisatina, qisadeennaan hobalkeeda ama ninka ay ku socoto Saciid ibnu Caamir weeye Aljumaxiyu. Ama haadaa kani Saciid bnu Caamirin, Saciidkii ina Caamir ahaa weeye, Aljumaxiyu ee reer Jumax loo nisbeeyey. Saciid bnu Caamir, ninkaas Saciid bnu Caamir la yidhaahdo, rajulun nin weeye ishtaraa iibsaday alaakhirata, aakhire ayuu soo iibsaday, bidunyaa badala dunyaa, adduunyada beddelkeedii ou aakhiro soo iibsaday. Aakhirow suuqa iska, adduunyow suuqa geeyey, lacag ahaanoo u bixiyey, aakhirow soo iibsaday. Wa aathara allaaha, Ilaahay buu doortay, iyo wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisou doortay, calaa maa siwaahumaa, wixii labadooda ka soo haray buuna ka doortay. Almu'arikhuuna qaalahu, warkaas waxaa yidhi almu'arikhuuna, taariikhyahanadiibaa warkaa yidhi. Saxaabi walba ee uu shiikhu noo sheegi doono halku dhig buu u samayn doonaa ay ka yidhaahdeen taariikhyahanada, ama saxaabi saxaabada ka mida ama xabiibkii suubanaa uu ka yidhi waxyaala uu ku caanbaxay. Marka ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waa nin ku caanbaxay zaahidnimada, adduunyada uu ka zaahiday, aakhiro uu iibsaday, adduunyadana uu iska iibiyey, dhabbihii Alla iyo rasuulkana wax walba uu ka doortay. Saciid ibni Caamir Aljumaxi, saxaabi walba oo aanu soo qaadanayno waxay ka bilaabanaysaa qisadiisu xilli uu gaal ahaa iyo xilligii uu muslimay ayaa lagaaga sheekaynaya. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi marka xilligii uu gaalka ahaa dhacdo u dhacday ayuu nooga bilaabayaa, kadibna markuu muslimay iyo halgankii uu sameeyey ayuu markaa noogu khatimi doonaa. Kaana alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ahaa Saciid bnu Caamir Aljumaxiyu, waaxidan mid buu ahaa min alaalaafi, kumanaankii ka mid ah, almu'allafati ee la soo aruuriyey, alladiina kuwaasoo kharajuu u baxeen ilaa mantiqati Tanciim, mandiqada la yidhaahdo Tanciim, deegaanka Tanciim la yidhaahdo oo fii daahiri Makata, Maka duleedkeeda ku sugnaa. Waa gartay. Min zucamaa'i Qurayshin, yeeritaankaasoo min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeedii xaggoodana ka ahaaday, liyashhaduu, si ay u soo xaadiraan, ay uga qayb galaan masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisii, Khubaybkii ibni Cadiyin ahaa, Khubaybkaasoo axadi asxaabi Muxammadin, Nebi Muxamed asxaabtiisa mid ka mida ahaa, bacda an dafiruu, markay ku guulaysteen dabadeed, bihi Khubaybka, khadran, si shirqoola ay ugu guulaysteen. Waxay nooga bilaabanaysaa Saciid ibni Caamir Aljumaxi, wiil dhallinyaro ah isagoo ah, ayaa waxaa la dilaayey saxaabi la yidhaahdo Khubayb ibni Cadiy. Saxaabigan la yidhaahdo Khubayb ibni Cadiyi wuxuu ka mid ahaa 10 saxaabi oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo daray qolo reer baadiye ah. Qolo reer baadiye ah ayaa waxay u yimaadeen nabigeenna sala allahu calayh waaalihi wasalam, waxayna daahirsadeen islaamnimay daahirsadeen, muslimiin baa nahay yidhaahdeen, waxaan rabnaa dad qur'aankana soo bara. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 nin buu ku daray oo saxaabadii rasuulka quraa'da ahaa ka mid ah. 10kii nin bay marka shirqooleen, qaaray laayaan iyo qaaray qafaashaan bay ka dhigeen. Dabadeedna waxay ka iibsadeen intii u soo gacan gashay.
Ilaa saddex saxaabi baa la sheegaa inay u soo gacan gashay. Waxay ka iibsadeen Quraysh si ay Qurayshu ugu aargudato. Quraysh waxaa si aada loogu laayay oo weliba nin doorkoodii keliya la dilay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder baa waxaa lagu laayay raggii 70 nin oo raggii ka dhaqaaqahayay ah ayaa laga laayay nimanka Quraysh ahaa. Ciil iyo cara ayay qabaan. Marka nimankaana si ay lacag ugu helaan iyo geel iyo wax ugu gataan, saxaabadii rasuulka rag ka mid ah ayay soo kaxaysteen ayagoo islaamnimo daahirsanaya. Raggii saxaabada ka mid ahaa way ogaadeen nimankaanu inay shirqool u dan leeyihiin, way dagaalameen ilaa rag badan oo ka mida la laayey, ragna gacanta lagu dhigay. Raggii gacanta lagu dhigay Khubayb baa ka mid ahaa. Khubayb marka waxaa iibsaday reer Qureysheed baa ka iibsaday nimankii soo kaxaystay. Maka ayaa la keenay. Dabadeedna Mako waa xaram, dhiig laguma daadiyo. Baqiyadii Qurayshu ayagoo jaahiliye ah oo sanamyo caabudaya ayay haddana waxay haysteen baqiyadii diinkii Nebi Ibraahim bay haysteen, oo xaramka dhexdiisa dhiig laguma daadinaynin. Qofkii la raba in la dilo waxaa loola baxaya xilliga xaramka bannaankiisa. Adna alxillina waxaa ah Tanciim. Tanciim waa meesha aan ka soo xiranno cimrada aan ka soo xiranno. Marka Tanciim baa loo baxayey, dadkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi maalin heblo Tanciim ha la isugu yimaado, ha laga soo qayb galo dilka aanu dilayno Khubayb nin la yidhaahdo oo Maxamed asxaabtiisa ka mid ah. Marka wiilkan dhallinyarada ahee la yidhaahdo Saciid ibni Caamir Aljumaxi raggii ka qayb galay daawashada dilka Khubayb, raggii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Waqad makanahu wuxuu u suuro geliyey shabaabuhu dhallinyaronimadiisii almawfuuru ee buuxday, dhallinyaronimadiisii buuxday, iyo wa futuwatuhu shabaabnimadkiisii almutadafiqatu ee daadaadanaysay, macnaha dhammaystirnayd, ayaa waxay u suuro gelisay min an yusaaxima annaasa dadkii inuu ku cariiriyo bilmanaakibi, garbaha inuu ku cariiriyo. Waa aragteenoo zaxmad markay jirto qofkii xoog leh ayaa meesha hore mara. Xataa xaadaa ilaa uu ka qaabilay shuyuukha Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ilaa uu ka qaabilay. Madaxduna waad garanaysaanoo mar walba sadaarada ayay tagaan iyo meesha ugu horraysa fadhiga. Dadweynuhu gadaal bay dhooban yihiin, madaxduna meesha horay joogaan, ninkana meeshaas dhexaa lagu dilayaa daawashada loogu yimid. Marka wiilkan dhallinyarada ah dhallinyaronimadkiisii iyo xooggiisii ayaa wuxuu u suuro geliyey inuu dadkii inta garbaha ku riixo in uu madaxda Qureysheed meeshay fadhiday ou markaa qaabilo oo madaxdii Qureysheed la tago u tago, oo min amhaali Abi Sufyaan ibni Xarbin iyo Safwaan ibni Umaya iyo raggii la midka ahaa ah, iyo wakhayrihimaa raggaa kayrkooda oo miman duul ah yatasadaruuna almawkiba, mawkibka iyo jamaca u awaloobaya. Jamaca marka laysu yimaado ragga meesha hore la fariisiiyo ee madaxda Qureysheed ah, ragga ayaga ah ilaa uu ka qaabilo ayuu zaxmaddii sii jiiray. Waqad ataaxa lahu daalika, arrinkaasaa wuxuu u suuro geliyey marka inuu zaxmaddii sii jiiray. Quraysh madaxdeedii meeshay fadhiyeenoo safka ugu horreeye kuraastu taallay uu tegey ayaa waxay u suuro gelisay an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh kii ay soo qafaalatay, mukabalan mid la garbaduubay xaaluu yahay, biquyuudihi xargihiisii lagu garbaduubay. Wa akufu nisaa'i naagihii gacnahoodii iyo wasibyaani carruurtii iyo washubbaani dhallinyaradiina tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowti, geerida bannaankeedii ay u riixayso, dafcan riixid ay riixayso. Dhallinyaronimadiisii iyo xooggiisii iyo zaxmaddii uu jiiray iyo la safashadii uu la saftay raggii madaxda ahaa uu la saftay ayaa waxay u suuro gelisay inuu u dhowaaday meeshii lagu daldalayey Khubayb, meeshii lagu daldalayey inuu u dhowaaday bay u suuro gelisay. Ayadoo marka waxaa la keenay Khubayb oo ay riixayaan naago iyo dhallinyaro iyo carruur ay riixayaanoo ay u riixayaan meeshii lagu daldalayo lagu dilaayo saaxat almowt, geerida bannaankeedii, dafcan riixid, liyantaqimuu si ay uga aargoostaan min Muxamedin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, si ay uga aargoostaan fii shakhsiyatihi, shakhsiyati Khubaybin, Khubayb shakhsiyaddiisana ay ugaga aargoostaan, Khubayb inay dilaan oy Nebi Muxamed ka aargoostaan sala allahu calayh waaalih wasalam.
Iyo waliyafharuu inay u aaraan liqatlaahum raggoodii lagu laayey fii Badrin, Beder dhexdeeda lagu laayey, biqatlihi qatli Khubaybin, Khubayb dilkiisa ay ugu aaraan. Walamaa wasalad markay soo gaartay haadihi tantada aljumuucu ee jamacyada ah alxaashidatu ee tirada badan biasiirihaa koodii ay soo qafaasheen ilalmakaani makaankii markay la soo gaareen almucaddi ee loo diyaariyey liqatlihi dilkiisa loo diyaariyey. Walamaa wasalad markay la soo gaartay haadihi aljumuucu alxaashida, jumuucdan faraha badan, dadkan faraha badanee isu yimid, biasiirihaa koodii ay soo qafaasheen markay la soo gaareen oy keeneen ila almakaani almucaddi liqatlihi meeshii loo diyaariyey in lagu dilo, waqafa alfataa wiilkii dhallinyarada ahaabaa istaagay, Saciid bnu Caamir Aljumaxiyu, Saciid bnu Caamir Aljumaxi ahaa, biqaamatihi jooggiisii ayuu ku istaagay, almamduudatu ee la taagay, nin joog dheer buu ahaa, yudilu xaalu hanqaloocsanayo, jeedaalinayo, kor ka fiirinayo calaa Khubaybin Khubayb, yudilu xaalu hanqaloocsanayo calaa Khubaybin Khubayb uu hanqaloocsanayo, walxaal huwa Khubaybna yuqadamu loo soo jiidayo, loo soo hormarinaayo ilaa khashabati salbi tiirkii toogashada, daldalaadda tiirkeedii loo soo hormarinaayo. Wa samica wuxuu dhegihiisa ku maqlay Saciid sawtahu sawta Khubaybin, Khubayb sawdkiisi buu maqlay, sawdkii day athaabita ee sugnaa, alhaadi'a ee degganaa ayuu maqlay, min khilaali siyaaxi niswati naagaha dhawaaqooda dhexdooduu ka maqlay, wasibyaani wa khilaali siyaaxi sibyaani carruurta dhawaaqooda dhexdooduu ka maqlay. Meel hadday dad naaga iyo carruur iyo isugu yimaadaan waa hugun baa kacaya, qaylaa baxaysa, waad garanaysaa. Qayladaasoo jirta maadaama uu aad ugu dhowaa ayuu wuxuu maqlay sawdkii Khubayb ayuu maqlay. Walxaal huwa Khubaybna yaquulu uu odhanayo: in shi'tum haddaad doontaan an tatrukuunii inaad iga tagtaan ood iddaysaan, arkacu aan tukadee rakcatayni laba rakacadood qabla masracii dilkayga ka hor, fafcaluu sameeya. Hal codsiyaan jeedsanayaa, haddii aad ii samayn kartaan inaad ii oggolaataan inta iidan idilin ka hor laba rakacadood inaan tukado, ii oggolaada ayuu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa waa saxaabiga jideeyey sunnanimada qofka intaan la dilin ka hor inuu laba rakacadood tukado. Qof walba marka intaan la dilin ka hor inuu laba rakacadood tukado, haddii xataa qisaas lagugu muto oo lagu dilaayo, Ilaah baan ka magangalnaye, waxaa la sunneeyaa in laba rakacadood aad tukatid oo wakhtigaaga ugu dambeeya khaatimadu si ay kuugu hagaagto ay laba rakacadood noqoto. Marka labadaa rakacadood saxaabigaanaa noo jideeye, wuxuu yidhi maad ii oggolaataan inaan laba rakacadood tukado. Codka isagoo sidaa leh ayuu sawaxankii jiray dhexdooda ayuu Saciid ka maqlay. Uma dabadeedna nadara wuu fiiriyey Saciid ilayhi ilaa Khubaybin, Khubayb intii kaa ayuu fiiriyey, walxaal huwa Khubayb yastaqbilu lkacbata, kacbadii uu qaabilaayo. Way u oggolaadeen marka labadii rakacadood inuu tukado. Marka wuxuu fiirinayaa Khubayb oo kacbada qaabilay oo wayusallii tukanaya rakcatayni laba rakacadood tukanaya. Yaa la xusnihimaa, alla labada rakacadood wanaag badanaayey, wayaa la tamaamihimaa, alla labada rakacadood dhammaystiranaayey. Ama yaa lixusnihimaa, yaa ikhwaanii walaalaheeyow, ama yaa qowmii reer tolkeeyow, icjibuu la yaaba lixusnihimaa labada rakacadood wanaaggooda la yaaba. Wayaa litamaamihimaa, wayaa qowmii qoomkaygow, icjibow la yaaba litamaamihimaa labada rakacadood dhammaystirnaantooda. Laba rakacadoodoo quruxda iyo dhammaystirnaanta ay leeyihiin haddaa aragta aad la yaabayso, isagoo tukanahaya ayuu Saciid fiirinaya. Uma dabadeedna ra'aa wuxuu arkay Saciid hu Khubayb ayuu arkay oo yuqbilu soo qaabilaaya calaa zucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeedii soo qaabilaaya, oo wayaquulu odhanaya: wallaahi baan ku dhaartaye, lowlaa an tadunnuu inaad malaysaan ka baqid aan ka baqaya haddaysan ahayn annii anigu adaltu salaata, salaadda inaan u dheeraynayo, jazacan argagax min almowti geerida aan ka argagaxayo, inaad ii malaysaan salaadda inaan u dheereeyey ka argagixidaan geerida ka argagaxaya haddaysan jiri lahayn, lastaktartu min asalaati, salaadda waan badsan lahaa saan ugu macaansanaayo Oo Ilaahay wejigiisa aan taaganahay aan ugu raaxaysanaayo, salaadda waan dheerayn lahaa, ee waxaan ka baqayey in aad tidhaahdaan jaanisow ka dhiganaya salaadda wuxuu la dheeraynaya nafjeclaysi waaye, in ay tidhahdaanaan ka baqay. Salaaddii waa dhammaystay, waxaad doontaan haddaba sameeya. Uma dabadeedna shahida wuxuu goobjoog u ahaa Saciid qowmahu reer tolkiis ayuu u jeeday. Uma dabadeedna shahida wuxuu u jeeday Saciid qowmahu reer tolkiisoo u jeeday, bicaynay ra'sihi labadiisa indhood buuna ugu jeeday, walxaal hum ayagu yumahiluuna ay jarjarayaan bikhubaybin Khubayb ay jarjarayaan, xayan xaal uu yahay mid nool. Khubayb oo marba cad la goynayo ayuu indhihiisa ugu jeeday, oo fa yaqdacuuna ay goynayaan min jasadihi jirkiisa xaggiisa ay ka goynayaan alqidcata waslad ay ka goynayaan, tilwa alqidcati waslad kale mid raacaysa. Waslad bay ka jarayaan, mar gacan bay jarayaan, mar dheg bay jarayaan, mar bacad bay jarayaan, tilwa alqidcati qidcada kale la xidhiirta. Wa hum yaquuluuna ayagoo ku odhanaya lahu Khubayb ku odhanaya: atuxibbu ma jeceshahay an yakuuna Muxammadun Muxamed inuu ahaado makaanaka makaankaagaan, wa anta adiguna naajin mid badbaaday aad tahay? Aan ku sii dayne, hal mar waxaad tidhaahdaa alla Muxamed meeshaan yaa ku soo xira oo aniga iga furta dheh, ayay ku leeyihiin. Waa ku ma jeceshahay Muxamed in lagugu beddelo maantay odhanayaan. Fa yaquulu markaasuu wuxuu odhanayaa, walxaal addimaa'u dhiiggii tansifu minhu ay ka butaacayso, iyadoo dhiiggu uu ka butaacayo, dhiiggu uu ka burqanayo, ayuu wuxuu odhanayaa: wallaahi baan ku dhaartaye, maa uxibbu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan mid nabadgalay oo waadican ku xasilan fii ahlii ehelkaygii iyo wawaladii ubadkaygii dhexdoodii, wa anna Muxameda nebi Muxamedna yuukhasu lagu mudaayo bishawkatin qaxandho ama qodax lagu mudaayo. Bal iska daaya tiirkan in lagu soo xidho oo cadba mar la jaro, iska daaye, wallaahi inaanan jeclayn in gurigaygii la igeeyo oo ubadkaygii iyo ehelkaygii dhexdooda aan ku xasilnaado oon casariye ku cabbo, nebi Muxamedna ay qodaxu muddo, wallahi baanan jeclayn buu leeyahay. Allaahu akbar. Bal xubbiga nebiga daya. Markaasay fa yulawixu nnaasu dadku waxay haadinayaan biaydiihim gacnahooday haadinayaan filfadaa'i hawada, gacan haadin, dila balaqa ha qaado, warqabta, war muxuu leeyahay, gacan haadinta saas waaye. Fa yulawixu nnaasu dadku waxay haadinayaan biaydiihim gacnahooday filfadaa'i hawada ku haadinayaan. Wayatacaalaa waxaa kor noqonaya siyaaxuhum qayladooda ay ku qaylinayaan an iqtuluuhu dila, uqtuluuhu dila, war dila nabigii ay Muxamedkii ay nabcaayeen ou ammaanooyaayo. Wuxuu leeyahay wallaahi iska daaya tiirkan in lagu soo xiree, maxabbada aan u qabo anoo reerkaygii dhex jooga oo nabad qaba asaga inay gaxandha muddo inaanan jeclayn buu leeyahay. Markaasaa caradii iyo ciilkii inta ku kacay ee waxay gacnaha ku hadiyeen oy leeyihiin dila, war dila bay leeyihiin. Uma absara wuxuu arkay Saciidu bnu Caamirin, Saciid bnu Caamir wuxuu arkay Khubayban, Khubayb buu arkay oo yarfacu kor yeelaya basarahu araggiisa ila samaa'i samada u kor yeelaya, min fawqi khashabati salbi daldalaadda tiirkeedii dushiisana ka kor yeelaya, isagoo daldalaadda tiirkeedii ku xidhan ayuu indhihiisa kor u qaaday. Wayaquulu wuxuu odhanayaa, ama walxaal yaquulu uu odhanayo: allaahumma allahayow axsihim tira koob cadadan tira ku koob, allaahumma allahayow axsihim kuwaan koob cadadan tira ku koob, waqtulhum ilaahayow dil badadan mid mid ilaahayow u dil, walaa tuqaadir allow ha ka tegin axadan axad oo minhum ayaga ka midana allow ha ka tegin, kuwaan ilaahow baabba u keen. Uma dabadeedna lafada wuxuu tufay anfaasahu neefyaalkiisii alakhiirata ee ugu dambaysow tufay, naftiibaa ka baxday. Walxaal bihi asaga qabiddiisa ay ku sugan tahay maa lam yastadic axadun qofna wuxuusan awoodin ixsaa'ahu inuu tira koobo oo min darabaati suyuufi seeftii lagu dhufanayey ah iyo wadacanaati rimaaxi warmihii lagu duraayey ah. Wuxuu naftu ka baxday ayadoo axadna uusan tira koobi karin waxa waran iyo seef ku yaalla. Caadad Qurayshun, Qurayshu marka way laabatay ilaa Makata, Maka ayay u laabatay markay ninkii dileen. Wa nasiyat way ilowday fii zaxmati alaxdaai liajli zaxmati alaxdaai aljisaami dhacdooyinka waaweyn isciriirintoodii darteedii ayay Khubayban Khubayb ku iloobeen iyo wa masracahu legdidiisii. Qurayshu marka way laabatay, Maka ayay tagtay. Marka dhacdooyin waaweyn baa isdaba jooga oo maalin walba nebiga iyo asxaabtiisibaa meel weerarayo oo dagaal baa dhacayo.
Maalin walba hebel baa dhintaa la leeyahayo, maalin walba nin haldoorahoo saxaabadu dishay baa la soo sheegayaayo. Dhacdooyinkaas isdabajoogga ah waxayba ku iloobeen Khubayb iyo shiddadiisii. Caadad Qurayshun, Qurayshu way laabatay, ilaa Makata, Maka ayay u laabatay. Wa nasiyad, way ilowday, fii zaxmati alaxdaai aljisaami, liajli zaxmati alaxdaai, dhacdooyinkii isciriirintoodii daraaddeeda, aljisaami ee waaweynaa ayay Khubayban Khubayb ku iloobeen iyo wa masracahu, dilkiisiba. Laakiin hase yeeshee alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, alyaafica ee qaangaarka u dhowaaday, wiilkii dhallinyarada ahaa ee 14 jirka, 13 jirka meelahaas ahaa, ee Saciida bna Caamirin, Saciid ina Caamir ahaa, aljumaxiya ee reer Jumax loo nisbeeyey, lam yagib Khubaybun, Khubayb kama celin, can khaadirihi, qalbigiisa kama bixin, laxdatan ilmilicsina. Khubayb laxdo qalbigiisa kama bixin wiilkii Saciid ahaa. Kaana wuxuu ahaa Saciid yaraa mid arka hu Khubaybow arkaayey, fii xulmihi, riyadiisou ku arkaayay, idaa naama, hadduu seexdo. Waxay ku noqotay filinka cabsi cabsidaa ilmuhu hadday daawadaan way sasaan. Filin noocaasoo uu daawadoo kaley ku noqotayoo wuxuu markuu seexdo wax uu ku soo sasay noqotay. Kaana wuxuu ahaa yaraa inuu arkaayo Saciid hu Khubayb fii xulmihi, ruyadiisuu ku arkayey, idaa naama, marka uu seexdo. Wa yaraa Saciid waa arkaayey hu Khubayb buu arkaayey, bikhayaalihi, madatuulkiisa ayuu ku arkaayey. Walxaal huwa asaguna mustayqidun, mid soo jeeda u yahay. Markuu soo jeedana dhacdadii Khubayb waa u sawirnaydoo matatuulkeedii baa hortaagnaa. Markuu seexdana dhacdadii Khubayb iyo Khubayb oo la jarjara ayuu ku soo baraarugaayey. Wayamulu waxaa soo hor istaagay, wayamulu waxaa soo mukuloobayey, amaamahu Khubayb, amaamahu, amaama Saciid, Saciid hortiisa waxaa soo istaagayey. Wayamulu Khubayb waa soo hor istaagayey, amaamahu, amaama Saciid, Saciid hortiisa ayuu soo istaagaya Khubayb. Walxaal huwa Khubayb yusallii uu tukanayo rakcatayhi, labadiisa rakacadood, alhaadi'atayni ee degganaa, almudma'inatayni ee xasilanaa, amaama khashabati salbi, daldalaadda tiirkeeda horteeda uu ku tukanayey ayaa soo hor istaagaya. Mar walba waxaa soo hor istaagaya Khubayb oo markuu hurdana waa ku sasayaa, markuu soo jeedana khayaalkiisibuu u jeedaa. Waxaa mar walba isa soo hortaagaya Khubayb oo labadii rakacdood oo quruxda badnayd tiirkii lagu daldalayo hortiisa ku tukanaya. Wayasmacu wuxuu maqlayaa raniina sawtihi, sawtkii Khubayb sharqantiisibuu maqlayaa, fii udunayhi, labadiisa dhagooduu ku maqlaya. Suuqa isagoo iska maraya ayuu wuxuu maqlayaa Khubayb warkiisibuu maqlayaa Saciid. Walxaal huwa Khubayb yadcuu uu habaarayo calaa Qurayshin, Quraysh uu habaarayo, allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan. Khubayb oo leh buu Saciid saacad walba dhegihiisa ku maqlayaa, codkaasaa ku dhegay Saciid, ninka le Saciid. Fayakhshaa, markaasuu wuxuu ka baqayaa Saciid an tascaqahu, inay ku soo dhacdo, saa'iqatun, biriq inay ku soo dhacdo. Mar walba wuxuu isleeyahay cirkuu fiirinayaa, habaarkii amuu inta soo dhaco aa biriqu kugu soo dhacdaa, ow ama takhira calayhi, ay ku soo dhacdo dushiisa, sakhratun, dhaadhaab ama dhagax weyn, min asamaa'i, samada uu uga soo dhaco. Uma dabadeedna inna Khubayban, Khubayb, Khubaybkii dhintay, waxaa la rabaa dhacda hadday dhacdo darsi in laga qaato, ma og tahay? Khubaybkii dhintay tacliim buu siiyey Saciid. Dhacdadii uu la kulmay Saciid wuxuu ka qaatay duruus la yaab leh. Uma ina Khubayban, ninka Khubayb la yidhaahdo, callama, uma ina Khubayban, Khubayb ninka la yidhahdo, callama wuxuu baray hu Khubayb Saciidan, Saciid wuxuu baray, maa shay buu baray lam yakun uusan ahayn huwa Saciid yaclamu mid yaqaanay min qablu, hadda ka hor. Callamahu wuxuu baray, callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid wuxuu baray ana alxayaata, nolosha, alxaqata ee xaqa ah, caqiidatun, caqiide inay tahay, iyo wa jihaadun, jihaad, fii sabiili alcaqiidati, caqiidadaas waddadeeda darteedna loo dagaalamo, xata almowti ila almowti, ilaa geeri laga gaaro. Saciid wuxuu Khubayb ka bartay nolosha isku kalsoonida leh. Ilaa ninkan waa la dilayaa, marba gacan baa la goynaya, mar lug baa la goynaya, marba cad baa la goynayaa, mana argagaxayo, ma baqayo. Marka wuxuu haystaa wuxuu hubuu haystaa, macaan aan la ogayn buu haystaa. Wuxuu ogaaday marka nolosha dhabta oon khayaaliga ahayn in ay tahay caqiidada iyo jihaad lagu jihaado caqiidadaas waddadeeda ilaa geeri laga gaaro. Wa callama Saciid wuxuu baray hu Khubayb aydan sidii horoo kale Ana aliimaana, iimaanka alraasikha ee xididaystay, yafcalu inuu samaynaayo alacaajiiba, waxyaalo lala yaabo, oo wayasnacu uu samaynaayo almucjizaat, waxyaalo caadada ka baxsan uu samaynayo mucjize ah. Wa callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid, wuxuu baray amran arrin aakhara kale, arrin kalena wuu baray. Arrinkaasoo muxuu yahay? Huwa arrinkaasu waxaa weeye ana arajula, ninka Muxamed ah, alladii ninkaasoo yuxibuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay jecel yihiin, kulla haada alxubbi, jacaylkaanoo dhan ay jecel yihiin, ninka asxaabtiisu ay saan u jecel yihiin oo xanuunkan iyo dhibaatadan haysata ay xubbiga jacaylkiisa aysan iloobaynin, innamaa huwa ninkaasu inuu yahay nebiyun, nebi mu'ayadun min asamaa'i, samada xaggeeda laga taageero, Ilaahay xaggiisa laga taageero inuu yahay ayuu ka bartay. Khubayb iyo adkaysigiisii duruusta uu ka bartay Saciid waxay noqotay ninkan Muxamed la leeyahay ee ma garanaysaa raggiisu ay saan u jecel yihiin, jacaylkan intaan leeg ay jecel yihiin, inuusan noqon karin nin beenaalo ah ee uu yahay nebi laga taageero xagga samada. Cinda daalika, markaa agteeda, arrimaha markuu isku dardarsaday Saciid, sharaxallaahu, Ilaahay wuxuu u waasiciyey sadra Saciidin, Saciid laabtiisii, ilalislaami, islaamnimadka Alla u waasiciyey. Faqaama waa istaagay marka Saciid fii mala'in, koox dhexdooduu istaagay oo minannaasi dadka ka mid ah. Wa aclana wuxuuna ogeysiiyey baraa'atahu, beri noqoshadiisa, min aathaami Qurayshin, Quraysh dembiyadoodii, iyo wa awsaarihaa, dembiyadooda waaweyn uu ka beri yahay, dembiyadooda yaryar iyo kuwooda waaweynba inuu ka beri yahay. Meeshay isugu imaanayeen Quraysh oo inta ka dhex istaago waxau ogeysiiyey in uu ka beri yahay waxa dembiye iyo sanamyo caabud ay gelayaan, iyo wa khalcahu, siibidiisii uu siibay, liasnaamihaa, Quraysh sanamyadeedii, iyo wa awthaanihaa, sanamyadeedii, iyo wa dukhuulahu, inuu galay fii diinillah, Ilaahay diinkiisa oo Nebi Maxamed uu raacay buu iclaansaday. Siduu u fakaraayey oo Khubayb uu ugu soo noqnoqonayey, khayaalkiisa iyo riyadiisa Khubayb ugu soo noqonayey oo ugu fakarayo, go'aan baa u soo baxay ah ninkan Nebi Moxamed la leeyahay ee saan raggiisu ay u jecel yihiin ee ay saas u dhimanayaan, caqiidada aysan ka laabanaynin, nebiga aysan yacni aysan u quurin qodaxu inay muddo dhibaato kastoo ayaga gaaraysa, inuu nebi yahow ogaaday. Dabadeedna reer tolkiibuu inta u yimid buu yidhi: "Tolkayow, anigu beri baan idinka ahay, sanamyadiinnina waan siibay," buu yidhi, "qalbigayga waan ka bixiyey, diinta Ilaahay baana galay." Dabadeedna haajara Saciid bnu Caamir, Saciid ibnu Caamir waa soo hijrooday, markuu ka soo tegey ila almadiinati, Madiine ayuuna u soo hijrooday. Walazima rasuula Allaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkiisuu banaabuu laazimay. Wa shahida, wuxuuna kala qayb galay, macahu maca nabiyi, nabiga micigiisuu, Khaybara, Khaybara kala qayb galay, dagaalkii Khaybar ayuu nabiga kala qayb galay, iyo wamaa bacdahaa, Khaybar wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati, duulaamada ah. Marka wuxuu noqday aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee Ilaahay diinkiisana u jihaaday ayuu ka mid noqday ninkii la odhan jiray Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Sanadkii toddobaad ee hijriga dagaalkii dhacay Khaybar ayuu ka qayb galay, intii ka dambaysayna nebiga ayuu garab taagnaa. Walama intaqala nabiyulkariimu, nabigiisuu banaa markuu u guuray, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiisa dariskiisa markuu u guuray oo nabigu uu wafaaday, walxaal huwa nabiga suubanna raadin uu raalli ka yahay canhu can Saciid, Saciid uu raalli ka yahay, dalla Saciid wuxuu noqday min bacdihi, bacdi nabiyi, nabiga gadaashii wuxuu noqday sayfan, seef buu noqday, seeftaasoo masluulan galka laga bixiyey, oo fii aydii khaliifatihi, khaliifati nabiyi, nabiga khaliifadiisii gacanteeda ku jirta, Abi Bakrin iyo wa Cumara, Abubakar iyo Cumar. Markii nabigu uu wafaadayna haddana wuxuu noqday seef cadowga dul saaran oo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar ay adeegsadaan ayuu noqday. Wacaasha wuxuuna noolaa Saciid maalan asagoo tusaale u ah, tusaalahaasoo fariidan keliyoobay, fadan ee keliyoobay, lilmu'mini, ruuxii mu'minka ahaa, alladii mu'minkaasoo ishtara alaakhirata bidunyaa, aakhire adduunyo ku iibsaday. Haddii laga sheekeeyo mu'min aakhire iibsaday oo soo iibsado adduunyo iska gaday, haddii laga sheekeeyo waxaa tusaale u ahaa Saciid ibni Caamir Aljumaxiy. Waxaa la odhan jiray Saciid ibni Caamir Aljumaxi. See ka yahay ninkaas zuhdigiisu oo wa aathara doortay? Wuxuu tusaale u ahaa mu'min adduunyo iibsaday, adduunyo iska iibiyo aakhire soo iibsaday, oo wa aathara doortay mardaatallaahi, Ilaahay ridihiisii doortay, iyo wa hawaabahu, hawaabkiisii doortay, calaa saa'iri ragabaati nafsi, Nafta waxyaalaha ay jeceshahay dhammaantood ka doortay, iyo wa shahawaati aljasadi, jirka waxyaalaha uu doonaayo oo shahwadiisa ah. Wa kaana waxay ahaayeen khaliifataa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay labadiisii Khaliif sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, waxay ahaayeen yacrifaani kuwa yaqaana lisaciidin, Saciid ibni Caamir, sidqahu, runtiisa, iyo wa taqwaahu, alla kacabsiintiisay yaqaaneen. Wayastamicaani, waxay dhegaysan jireen, ilaa nusxihi, waanadiisa. Wayusiikhaani, way u dheg raaricin jireen, ilaa qowlihi, warkiisana way u dheg raaricin jireenoo maadaama ay ku yaqaaneen alla kacabsin iyo run, maadaama ay ku yaqaaneen, wuxuu ahaa nin ay la showraan oy ka tala qaataan ayuu ahaa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumarba. Dakhala, wuxuu u soo galay Saciid calaa Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar bni Alkhadaab uu u soo galay fii awali khilaafatihi, Sayid Cumar khaliifnimadiisa bilowgeedii. Fa qaala, wuxuuna ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, waan kula dardaarmayaa ee dardaaranka iga dhegayso. Maxaad ila dardaarmi? An takhsha Allaaha, Ilaahay inaad ka baqdo, fi nnaasi, liajli nnaasi, dadka daraaddood inaad Ilaahay uga baqdo, dadka xuquuqdooda Ilaahay uga baq. Walaa takhsha nnaasa, dadka ha ka baqin, fillaahi, fii tanfiidi axkaami diinillaahi, Ilaahay diintiisa axkaamteeda fulinteedana dadka ha uga baqin. Ilaahay ka baq oo dadka xuquuqdooda alla uga baq, laakiin dadka ha ka baqinoo shacabku armay kugu kacaan, shacabka raalligaree ha isdhihin oo Ilaahay xuquuqdiisa ha ku tumanin. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa allaa yukhaalifa, inuu yan khilaafin, qowluka, oraahdaadu, ficlaka, ficilkaaga inuusan khilaafinoo yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna yay kugu dhicin. Fa ina khayra alqowli, war waxaa ugu wanaagsan, maa sadaqahu alficlu, wixii ficilku uu rumeeyo. Qowl waxaa ugu wanaagsan midkii ficilkiisa iyo asagu ay isyeeshaan. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga u toosi, liman ruux wallaakallaahu, Ilaahay uu kuu xil saaray, amrahu, arrinkiisa. Yacnii admi nadra waayo, eegmada isha u biryaree, laazim ilaalintooda. Aqim wajhaka, wejigaaga u toosi, macnaha ilaalintooda u taagnow, liman shacab wallaakallaahu, Ilaahay uu ku tawalli siiyey, amrahum, arrinkooda, oo madax Ilaahay uu kaaga dhigay, oo min baciidilmuslimiina, muslimiinta kuwooda fog ah, iyo wa qariibihim, kuwooda dhow ah, kuwooda dhow oo Madiine kula jooga iyo kuwooda fog oo magaalooyinka kala jira, ama kuwooda dhow oo qaraabada kula ah iyo kuwooda fog oo qabiil ahaan kaaga fog. Wa axibba, la jeclow mu'miniinta aad hoggaanka u haysid, lahum, ayaga waxaad la jeclaataa, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaaga, ilmahaaga iyo ehelkaaga waxaad la jeceshahay. Wakrah, la nac, lahum, ayaga, maa takrahu, waxa aad la nacayso, linafsika, naftaada aad la nacayso, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaaga aad la nacayso, gurigaaga ehelkiisa. Waxaad dabaalataa alkhamaraati, khataraha u dabaalo, ila alxaqi, ilaa wusuuli alxaqi, xaqa gaaridiisa. Xaq sidaad ku gaari lahayd khatar walba oo timaada dhex jiir waay. Waa khud dabaalo alkhamaraati, moolka khataraha, khataraha moolkooda dabaalo, ila alxaqi, ilaa wusuuli alxaqi, xaqa gaaridiisa intii kaa u dabaalo. Walaa takhaf, ha ka baqin, fillaahi, Ilaahay daraaddii ha uga baqin, ama fii tanfiidi axkaami diin illaahi, Ilaahay axkaamtiisa, diintiisa axkaamteeda oo la fuliyo ha uga baqin, lawmata laa'imin, mid ku eedeeya eeddiisa ha uga baqin. Siyaasiyiin kugu kaca iyo shacab kugu kaca iyo ha uga baqin Ilaahay diinkiisa axkaamtiisa fulinteeda. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika yaa Saciidu? Saciid ow, arrintaas yaa awooda? Ma cid awooddaa la arkaa? Tawaaduc buu Sayid Cumar ka wadaaye. Sayid Cumar wuxuu ahaa ninkii yidhi: waxaan ka baqayaa baqal hadday ku turaanturooto webiga Ciraaq ku yaalla, baqal hadday ku turaanturooto, qiyaamaha in Ilaahay iga su'aalo i yidhaahdo maxaa waddada ugu hagaajin weyday oy u turaanturooto, in Alle i yidhahdaan ka baqayaa, ninkii yidhi buu ahaa. Marka yaa awoodi karuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yastadiicuhu, waxaa awoodi kara, rajulu, nin, miluka, adigoo kale ah, oo miman duul ka mida wallaahumullaahu, Ilaahay uu u dhiibay, amra ummati Muxammadin, ummadda Nebi Moxamed arrintooda Ilaahay uu tawallisiiyo madax looga dhigay, oo walaysa uusan ahayn baynahu iyo wa baynallaahi, Ilaahay iyo asaga inta u dhaxaysa, axadun, axadna uusan ahayn. Adiga oo Ilaahay kuu dhiibay, rajul adoo kale ah oo Alla u dhiibay umuurta Nebi Muxamed ummaddiisa, Ilaahay uu u dhiibo madax Alla uga dhigay, Ilaahay iyo asagana cid u dhaxaysa aysan jirin ayaa awoodi kara.
Cinda daalika, arrintaa agteeda markay saas dhacday ee waanadan uu u soo jeediyey, dacaa Cumaru bnu lkhaaabi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu u yeeray Saciidan, Saciid buu u yeeray, ilaa mu'aasaratihi, taageeriddiisu ugu yeeray. Wuxuu yidhi: Saciid, waxaan rabaa inaad garab isiiso, inaad itaageertaan rabaa oo arrintaas aad igu garab siisid, waanadan aa iwaanisay inaad igu garab siisid ayaan rabaa oon maamulkan isla qabanno. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa annagu muwalluuka, waxaan madax kaaga dhigaynaa calaa ahli Ximsa, Ximse meesha la yidhahdo ehelkeeda. Ximse magaalo Suuriya ku taallo waaye, meeshaas aan madax kaaga dhigaynaa, reer Ximsa ayaan madax kaaga dhigaynaa. Reer Ximsana waa shacab waxay ahaayeen aad u shiddo badan. Gubernatoore kasta oo loo magacaabo waa ka eed sheegan jireen ilaa laga casilo oo laga soo kaxeeyo, dacwadoodaa badnayd. Marka gobolkaas Kuufa iyo Ximsaba aad bay Sayid Cumar u wareeriyeen dadka deggan. Marka wuxuu is yidhi Ximse wax kaa xigsan kara Saciid ibni Caamiraa jira. Wuxuu yidhi: Saciid ibni Caamirow, waxaan rabaa walaalow in aan kuu madax kaaga dhigo meesha Ximse la yidhaahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allah, Allaan kugu dhaarinayaa, waxaan Ilaahay kugu weydiisanayaa allaa taftinii, inaadan i fidnaynin. Madaxnima fidnay leeda, fidno waaye, mas-uuliyad waa fidne, inaadan aakhiradeeda iga fidnaynin baan kaa codsanaya, Ilaahay kugu dhaarinaya, Ilahay baan kugu weydiisanaya. Nashadtuka Allaha, Allaan kugu weydiisanaya, Ilahay baan kugu su'aalanaya, allaa taftinanii, inaadan i fidnaynin. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar waa carooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wayxakum, hoogooyin, wadactum haada alamra fii cunuqii, arrintan anaa tunka ii saarteen, mas-uuliyaddii islaamka anaa dusha iga saarteen, uma takhallaytum canii, waa iiga kala siibanaysiin miya? Raggiinnii waxgalka ahaa ee asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, arrintan anaad ii doonateen, waad ii xil saarteen, dabadeedna waa iiga kala siibanaysaan miya? Wallaahi laa adacuka buu yidhi, Ilah baan ku dhaartay inaana ku sii daynaynin. Uma wallaahu, wuxuu madax uga dhigay calaa Ximsa, Ximsou madax uga dhigay, Ximsou gubernatoore uga dhigay. Markuu Ximse u magacaabay, wa qaala, wuxuu ku yidhi: alaa nafridu laka risqan, mishaar ma kuu qornaa? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, mishaar maxaan ku falaayaa? Fa inna cadaa'ii, aniga qoondadayda oo min baytilmaali, bangiga islaamka qoonda iiga ah, ayaa yasiidu ka badan can xaajatii, dantayda. Waxaan la yidhahdaa cayrta, waxaan cayrta la yidhahda hadda gaaladu moogtahay diinkeennii bay bililiqaysteen, turaadkeennii bay bililiqaysteen, taariikhdeennii bay bililiqaysteen. Markaasay ma garanaysaaye ay sameeyeen oy ku dhaqmeen ee waxaa turaad iyo dhaxala annaga leenahay waayo. Sayid Cumara ugu horreeya cayr la bixiyo. Qof walba oo muslim ah wuxuu lahaa bangiga islaamka biil ku lahaa, bangiga islaamka qoonda ku lahaa. Bunuuddii hore la qoray waxay ahayd cunugu markuu naaska ka go'o baa la geynayaa xafiiska dowladda, markaasaa waxaa loo soo qorayaa qoondadiisii cayrta ahayd baa loo soo qorayaa. Reerka 10 cunug leh, 10 cunug baa u liisgaraysan oo bangiga islaamka ku leh biil ku leh. Saasay ahaayeen islaamka. Waa waxaan hadda Yurub iyo ay samaynayaan oo dadka cayrta ay siinayaan. Kow, daarulcajaza waxaan la yidhaahdo waayeelka la xanaaneeyo, Sayid Cumaraa ugu horreeyey oo sameeyey. Sayid Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu arkay nin waaye horta aan tii hore ka dhacee. Habeenkii dambaa Sayid Cumar isagoo lugaynaya oo roondo samaynayo wuxuu maqlay cunug aad u ooyaya, wagagac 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 leh. Salaadii uu ku soo kallahay cunugii, meeshiibuu ku soo kallahay. Hadda telefishinkan la iska daawanayo iyo waxaana ma oolinoo shacabku ma yaqaanaan madaxweynahooda. Waa u yimid reerkii u yimid, wuxuu yidhi: xalay cunugan ma seexane, maxaa ku dhacay? Markaasay waxay yidhaahdeen: amiiruulmu'miniinku ma oggola in uu bangiga u liisgareeyo, bangiga islaamka baytulmaalka inuu u liisgareeyo cunugan naaska laga goynin, annagana waa baahannahay. Marka cunugan waxaan rabnay inaan naaska ka goyno, marka asna naasuu u ooyaayo. Sayid Cumar habeenkii ma seexanin, oohina waagu ugu baryey. Kadibna salaaddii subax markii la tukaday mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi: qodobkaas waan burinay. Hooyadiis cunugu markuu ka soo baxo aa la qorayaa, cayrta loo qorayaa, bangiga islaamka looga qorayaa. Ummaddii Nebi Maxamed u gargaar intaa lahaa baan dhibay, na cunug dambe yaa naaska laga goynin. Ilaa cunuggii in naaska laga gooya waxaa kaliftay in wax lagu helaa la rabaa. Marka cunuggii aan labadiisii sano qaadanin baa naaska laga goynayaa.
Sayid Cumar marka qodobkaas waa buriyey, wuxuu yidhi cunug damboo naaska laga gooya ayuu jirin, markuu cunugu dhashaba magaciisa ha loo soo gudbiyo xafiiska cayrta, ha loo soo gudbiyo. Saasuu ahaa marka islaamku. Kow, waayeellada loo qoraayo gaal xataa ha ahaadee, Sayid Cumara wuxuu arkay nin yahuudi ah oo tuugsanaya. Yahuuddana waxaa laga qaadi jiray jizye wax la yidhaahdo ama canshuur baa laga qaadaa dadka, canshuur baa laga qaadi jiray, canshuur baa laga qaadi jiray. Dabadeedna isagoo tuugsanaayo arkay, wuu qabtay. Dalkiisa in laga tuugsada ma ogola, maxaa yeele baahidii dadka asagaa daboolay. Cunugii naaska nuugaayay xataa bangigoo ku leeyahay qoondo, maxaa keenay baahida loo tuugsanaya maxay tahay? Wuu qabto, wuxuu yidhi maxaa la tuugsanaysaa? Markaasuu yidhi aniga waa yeelaan ahay, markii horan dhallinyarada ahaa waan xamaali jiray, dabadeedna ilmahaygana waa ku filnaa, dariibada islaamku ay isaareenna waa iska bixin jiray, nin yahuudi ana waa ahay, hadda waan waayeelay, shaqadii baan ka caajisay, marka waxaan u tuugsanayaa buu yidhi si aan isaga bixiyo dariibadii muslimku igu qadaray, jizyadii ama canshuurtii si aan isaga bixiyo. Sayid Cumar waa ooyey, wuxuu yidhi waan ka xumahay, intaad xoogga lahayd xoolaan kaa qaadi jirnay, maantood waa yeeshayna waan ku dayacnay miya? Wuu kaxeeyey, xafiiskii daduu geeyey, wuxuu yidhi ha loo qoro mishaar, ha loo qoro biil, ha loo qoro bil walba inuu ka soo doonto. Ruux walba oo waayeelo, gaal iyo muslim wuxuu dooni ha ahaadee, muslimku horta qoondayba ku lahaayeen soomaa, qof walba oo muslima qoonduu leeyahay. Gaaladu markay duqoobaanna ay shaqo gabaanna waxaa weeye bangiga islaamka ay qoondo ku lahaayeen oo biilkooda islaamku saaran yahay, sidaasuu islaamku ah. Marka wuxuu yidhi mishaar dheeraada ma rabo oo qoondadii bangiga islaamka aan ku lahaabaa igu filan. Uma madaa ilaa Ximsa, kadibna Ximsuu aaday. Wamaa huwa ilaa qaliilun, muddo yar intaan la jooginba, wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, ilaa zamanun qaliilun, zaman yarba maahane, xataa wafada ilaa ay soo wafdiyeen calaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, bacdu man duul qaarkood yahiqu bihim uu ku kalsoon yahay oo min ahli Ximsa, reer Ximsa ah. Muddo yar intii uu ka sii maqnaa, ninkii la dhihi jiray Saciid waa tegey, meeshii loo magacaabuu aaday. Dabadeedna muddo yar dabadeed waxaa yimid odayaal Sayid Cumar uu ku kalsoon yahay oo waxgaradkii reer Ximse ah baa Sayid Cumar u yimid oo wafdi ah. Fa qaala lahum, markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, dadkiinna aan wax haysanin magacyadooda ii qora, xataa asudda, ilaa aan awdo, xaajatahum, danahooda. Wuxuu yidhi reer Ximsa odayaashii markay u yimaadeen, wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa dadka Ximse jooga ee dhibaataysan ee waxa la siiya aysan ku filnayn ee magacyadooda ii soo qora si aan wax dheeraada u siino oo aan danahooda u awdno. Fa rafacuu, waxay u soo kor yeeleen kitaaban, liis bay u soo kor yeeleen. Fa idan fiihi, waxaa ku sugan liiskii fulaanun hebel faqiirun faqiir waaye, wa fulaanun hebelna faqiirun faqiir waaye, wa Saciidu bnu Caamirna faqiir waayaa ku qoran. Odayaashii Saciid bnu Caamirna waa ku soo dareen liiskii wax mahaysatada, dadka baahan liiskoodii ay ku soo qoreen ninkii dhammaaya madaxda ka ahaa, gubernatooraha ka ahaa gobolka. Fa qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi waman Saciid bnu Caamir? Saciid ibnu Caamirkan liiska ku jira waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen amiirunaa, waa madaxdeenna, ninka madaxda noo ah waaye. Qaala wuxuu yidhi amiirukum faqiir? Amiirkiinu wax la'aan faqiir miya? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa, wallaahi baan ku dhaarannay, innahu asagu layamuru calayhi alayaamu duwaalu, maalmo dheer baa dushiisa mara oo walaa yuuqadu aan la hurinaynin fii beytihi, gurigiisana naarun dab aan laga hurinaynin. Waxay yidhahdeen faqiir waaye, wallaahi waa sadaqaysanaya, wixii yaraayoo soo gaarayna oo bangiga uga qornaana markay soo gaaraanba horuu ka sadaqaysanayaan, waa nin zaahida. Marka waxay yidhaahdeen maalmo badan baa dhacda oo aan gurigiisa dab laga shidin. Fa bakaa Cumaru, Sayid Cumar waa booyey, xataa ballala dumuucuhu, ilaa ay ilintiisu ka qoysay lixya towgarkiisa ay ka qoysay. Uma dabadeedna camada wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu u yeeray, wuxuu yidhi 1000 diinaar ha la ii keeno. Fa jacalahaa, kunkii diinaar buu wuxuu ku riday fii suratin, kiishad, qariirad, qariirad baa la yidhahda lacagta lagu qaadan jiray, shilimaadka lagu qaadan jiro, xarig la dhifta lahaa ayuu ku guray. Wa qaala wuxuu yidhi iqra'uu calayhi salaama minii, salaan iga gaarsiiya Saciid ibni Caamir. Waquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan bacaa ilayka amiiruulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodu wuxuu kuu soo diray bi haada almaali, maalkaanuu kuu soo diray, litastaciina bihi, si aad ugu kaalmaysato maalkan, calaa qadaa'i xaajaatika, danahaaga gudashadooda. Jaa'a alwafdu, wafdigii baa yimid, lisaciidin, Saciid bay ula yimaadeen, bisurati, kariiradkii bay ula yimaadeen oo kunka diinaar ku jirtay. Fa idan hiya danaaniiru, waaba lacagba, diinaaro waayaba, markuu gacanta qabtayba wuxuu waaba diinaaraba.
Fa jacala wuxuu gudagalay yubciduhaa canhu inuu iska fogaynaayo, sidii mas qaniinaaya ama dab uu ku gubtay oo kale. Markuu arkay wuxuu lacag inay yihiin oo iska fogeeyo xagga. Wa huwa yaquulu asagoo leh: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Zaahidnimada inna lilaahi wa inna, masiiba inay dhacday oo kale. Kaannamaa waaba ayadoo nasalad ay ku soo degtay bihi asaga naasilatun, masiiba ay ku soo degtay, ow ama xalla uu degay bisaaxatihi balaakoonkiisa ama sabadiisa bannaankiisa khadbun, masiibo weyn, arrin weyn ay dhacday reerkiisa, arrin weyn ay ku soo dhacday, wax weyn inay ku soo dhaceen oo masiibo ah inaad moodaa baaba moodaaba lacagta inta saa isaga durkiyo. Istirjaacna maxaa la istirjaacsan jiray? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maxaa lagu gartaa? Masiibada. Fahabbat zawjatuhu, zawjadiisibaas booday, madcuuratan xaalay tahay mid la argagixiyey. Islaantii oo indhaha taagaysa markay aragtay odageediyo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun leh, ayaa iyadiina iyadoo argagaxsan soo booday. U fiirsa marka dadkaas murugadoodu waxa ay ahayd, gabadhaana bal fiiri. Wa qaalad waxay tidhi: maa sha'nuka yaa Saciid? Saciid, maxaa ku helay? Amaata amiiru lmu'miniin? Mu'miniinta amiirkooda Sayid Cumar maa dhintay? Wax kaloo la weyn male ayadana waa laba Ilaahay isu dooray. Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, waqaca acdamu min daalika, waxaas wax ka weynaa dhacay buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: a usiiba almuslimuuna fii waqcatin? Muslimiintii maa laga adkaaday? A usiiba almuslimuuna, muslimiintii miyaa la asiibay? Fii waqcatin, goob miyaa muslimiintii lagu asiibayoo ma dagaal baa muslimiintii lagu soo jebiyey? Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min dalika, bal waqaca waxaa dhacay acdam min dalika, arrinkaa wax ka weynaa dhacay. Qaalad waxay tihi: wamaa acdamu min dalika, arrintaa maxaa ka weyn? Haddaan muslimiintiina balaaya ku dhicin, amiiruulmu'miniinna bala ku dhicin, waaba la dhaqan yahay, maxay tahay waxaad la istirjaacsanaysid oo intaas ka weyn? Wax kaloo inta hooyadaa maa dhimatay iyo adeerkaa maa dhintay iyo reerkii maa balag gashay iyo xoolo maa baaba'ay iyo murugadoodu ma aha. Qaala wuxuu yidhi: dakhalad calaya dunyaa, adduunyaa ii soo gashay, litufsida aakhiratii, si ay aakhiradaydii u fasaadiso. Waxallat ilfitnatu, fitnadiina waxay soo degtay fii beyti, gurigayga dhexdiisay soo degtay. Qaalad waxay tidhi marka: takhallas minhaa, ka farabaxsay tiri, takhallas minhaa, ka fako. Wahiya laa tadri, ayadoon ogeyn, min amri danaaniiri, lacagta arrinteeda, shay-an, waxba kama oga ayadu lacagta arrinteeda kama warqabtee. Adduunyaa soo farabaxsatoo guriga ii soo gashay markuu yidhi ay waxay tidhi: ka fakee, iska badbaadi. Qaala wuxuu yidhi: awa tuciiniinii, ma iigu kaalmaynaysaa, calaa daalika, arrintaas garab ma igu siinaysaa? Adaa xaaskaygii yahay, garab arrintaas ma igu siinaysaa? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Fa akhada danaaniira, shilimaadkiibuu qaaday, fa jacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, kiishaduu marka kiishado badanuu soo gaday, wuu ku daray, wuu ku guray. Marka dee gabadha haddaan markii hore afta ka qaado, wuxuu ku yidhi: adduunyadan masiibada igu ah aan ka fakade, ma iigu kaalmaynaysaa? Haabay tihi, ballan bay qaadda soo maaha. Marka lacag isii ma dhihi karto, waa inay u kaalmaysaa oo la qaybisaa. Marka kiishaduu ku guray. Uma dabadeedna wasacahaa, waa qaybiyey, calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii ayuu u qaybiyey, shilin kalama harin. Lam yamdi calaa daalika, arrinkaas kama tegin, dawiilu waqtin, waqti dheerba, waqti dheer haddana intaan la joogin, xataa ataa Cumaru, Cumar baa yimid Ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu, diyaara Shaami, dalkii Shaam, deegaankii waddankii Shaam ayaa waxaa yimid Sayid Cumar oo yatafaqadu, kor meeraya, axwaalahaa, axwaasha reer Shaam isagoo kor meeraya ayuu yimid. Falamaa nazala biximse, Ximse markii uu soo degay oo Ximse yimid, wa kaanad Ximsena waxay ahayd tudcaa mid loo yaqaano Alkuwayfa, Kuufa yaray baa loo yaqaanay. Kuufo iyo ayada ah waxay iska shabbahayeen dacwo badnaanta, markaasaa waxaa loo bixiye Kuwayfa, Kuufa yaray, tii Kuufa la mid ahayd. Wahiya tasghiirun lilkuufa, Kuufa oo la tasghiiriyaa Kuwayfa lagu tasghiiriyaayo, iyo wa tashbiihun shabihid, wa huwa tasghiirun lilkuufa, iyo wa tashbiihun ku shabahid oo liximse, Ximse la shabahayo, bihaa Kuufa lagu shabahayo. Xaggeena looga shabahayaa? Likatrati shakwaa ahlihaa, ehelkood, ehelka Ximsa sheegashadeeda farabadnaanteeda, min cummaalihim, gubeernatoorooyinkooda, iyo wa wulaatihim, madaxdoodana ay ka eed sheeganayaan. Kamaa kaana, sidii ay ahaayeenba, yafcalu, inuu sameeyo, ahlulkuufati, ahlu Kuufa, say ahlu Kuufa samayn jireen ay Ximsena sameeyaan. Markaasaa Ximse waxaa loo bixiye Kuufa yaray, Kuufay u eg tahay waayo. Falamaa nazala bihaa, markii uu Ximse soo degay, laqiyahu, waxaa la kulmay, ahluhaa, ahlu Ximse ayaa la kulmay, lisalaami, salaamid, calayhi, dushiisa ay salaamaan, ahlu Ximsaha soo salaamay Sayid Cumar. Faqaala wuxuuna yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? War amiirkiinna ka warrama.
Waa idinkii eed sheegan jiraye, ninka aan idiin soo magacaabay ma nin fiican baa mase waa nin xun? Fashakoohu waa dacweeyeen. Fashakoo way dacweeyeen, hu Saciid bay dacweeyeen, ilayhi ilaa Cumaray ku dacweeyeen. Wadakaruu waxayna sheegeen arbacan afar arrimood oo min afcaalihi afcaali Saciid, Saciid arrimihiisa ah. Kullu waaxidin mid walba oo minhaa afartaa ka midana acdamu min alaakhiri, midka kale uu ka wen yahay. Afar arrimood ay ku dacweeyeen. Qaala Cumaru, Sayid Cumar marka wuxuu yidhi, Sayid Cumar baa noo sheekaynaya, fa jamactu waxaan kulmiyuu yidhi baynahu wa baynahum, Saciid iyo reer Ximse odayaashoodii baan isu keenay buu yidhi. Wa dacowtullaaha, ilaahayna waan baryey buu yidhi, allaa yukhayiba dannii, maladaydii inuusan igu hoojinin, fiihi Saciid aan ka malaynayey. Saciid nin wanaagsanaan u malaynaayeye, maxkamad buuna saaran yahaye, maladaydii iyo doorashadii aan doortay inuusan Alla igu hoojin ayaan Ilaahay ka baryey buu yidhi. Faqad kuntu waxaan ahaa cadiima hiqati, kalsoonidiisu miday aad u weyn tahay, bihi Saciid aan ku kalsoonahay. Falamaa asbaxuu markay ahaadeen cindii aniga agtayda, hum reer Ximse iyo wa amiiruhum amiirkoodii, qultu waxaan idhi: maa tashkuuna min amiirikum, war amiirkiinna maxaad ku dacwaynaysaan, maxaad ka sheeganaysaan, bal warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yakhruju ilaynaa, annaga nooma soo baxo, xataa yatacaala nahaaru, ilaa ay maalintu ka kor noqoto, ilaa 3 saac 4 saac la gaaro nooma soo baxo oo xafiiskama yimaado. Faqultu waxaan idhi, marka jawaab waay mogtahay horta waa qodobkaas. Waxay yidhahdeen waxaan ku dacwaynaynaa shaqada waa ka soo daahaa ninkaan. Faqultu waxaan idhi: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciid? Saciidow maxaad uga jawaabaysaa dacwadan? Fasakata qaliilan, waxoogaa buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu inaan nacaayo an aquula daalika, arrintaa inaan ka warramo, arrintaa inaan ka warramo waa nacaayay. Amaa hadda wa inahu laa budda minhu, lagama maarmaan waaye hadda, laakiin lagama maarmaan waaye, ilaan waa la igu dacweeye. Haye, fainahu laysa liahlii khaadimun, ehelkayga gurigayga khaadim ma joogo. Fainahu laysa liahlii, ehelkayga uma sugnaanin khaadimun, khaadim uma sugnaanin. Fa aquumu marka waxaan u istaagaa anigu fii kulli sabaaxin, subax walba khidmadii aan u istaagaa waaye. Fa acjinu waxaan cajiinaa lahum ehelkayga waxaan u cajiinaa cajiinahum, cajiinkoodaan u qasaa. Uma dabadeedna atarayatu waan sugaa qaliilan, wax yar baan sugaa, xataa yakhtamira, ilaa uu ka qamiiro. Uma dabadeedna akhbizuhu waan u dubaa lahum ehelkii baan u dubaa. Oday baan ahay, reerka khaadim iima joogo, islaantiina ilmihii wixii bay ku mashquulsan tahay, marka ciddaan canjeelada u soo dubaa, quraacda u soo kariyaa. Haye, dhaqankii asxaabta rasuulku saasay ahaayeen. Maanta raggeenna saas ma laga helayaa? Guriga inay cajiinka ka qasaan oy canjeerada dubaan oy yaa gabdhaha garab siiyaan oy dharka u dhaqaan oy ma laga helhayaa? Weliba culummada ka warrama, culummada waxay yidhaahdeen, caamadu inta culummada fiiriyeen ay waxay yidhahdeen: Ilaahow dameer iyo ninka wada iyo wadaad iyo naagtiisa meesha wax loogu qaybinayo qiyaamaha hana joojin. Culummada ugu sii daran weliba meeshii la rabay inay tatbiiqiyaan saxaabadii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oy raxmadda ayaga ag taallo. Nabigeenna markay naftu ka baxaysay sala allahu calayh waaalih wasalam, naftu markay ka baxaysay, waxyaalihii uu ka dardaarmaya waxaa ka mid a Allah Allah fi nnisaa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa haweenka. Nebigu salaada iyo dumarkuu ka dardaarmaayay naftu markay ka baqayso, weliba codkiisa aan la maqlaynin. Sayid Cali baa dhegta u dhigay intuu arkay bushimaha nebigoo nuuxnuuxsanaya. Sayid Cali iyo Sayida Caaisha nebiga xanaanaynaya markuu nebigu dhimanayay. Sayid Cali baa dhegta u dhigay. Allah Allah fi nisaa baa nebiga nafta uga baxay. Waxaan arkay hadda ka hor baadiyaan aaday, dhulkaas dhulkaa beeralayda, meeshii ma raba inaan sheegee dadkeeda iyo dakana iyo qaadayne. Baadiyaan aaday, dhul beeraleeya. Marka beerihii baan ka nimid. Beerihii markaan ka nimid, nin baa socda iyo naagtiisii. Naagta waa xaamilo, cunugna waa xambaarsan tahay, dembiilna dhabarkay ku wadaa, xaabadii xaabana dembiishay ka sii koraysaa. Cunugu intuu ugu xiran yahay, calooshuna waa muuqataa. Dembiil raashin iyo wax ku jira ma aqaan, dhabarkay u saaran tahay. Dembiisha dusheedana waxaa u sii saaran qoryihii. Caloolxuma ay hayso, waxaan leeyahay geel asna waa iska laafiyoonaya, ushiisu saas leeyahay, geelbeeluhu muu wax un ka qaado aan islaha. Roobaa imaaday marka, roobaa soo da'ay, roobaa nagu imaaday. Roobkii markuu imaaday, Waa taqaanaan dhulkan carramadowda ah, roobku hadduu yimaado kaba laguma socon karo, carrada ku dhegaysa, kabaha waa cuslaanayaan, kabaha in la siibto waayo. Adeerow kabihii inta siibo qoryaha dushooda sii saara, kabihiisii oo inta siibo qoryaha dushooda sii saara. Ilina isoo dhaaftay, waa ka leexday geed garas aan ku leexdo, waxaa idhi kan masiibada ku dhici rabta adoo la socdaya idinku imaanin. Ya bal dhaqankaa ka warrama, dhaqan Ilaahay raalli ka yahay maaha. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, Ilaah wuxuu u naxariistaa dadka naxariista. Naxariisna yaa kaa mudan? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, qofka idinkugu khayr badan qofka xaaskiisa ugu khayr badan waaye. Wa ana khayrukum liahlii, aniguna midka ehelkiisa ugu khayr badan baan ahay. Sayida Caaisha maxay tidhi? Kaana fii mihnati ahlihi, guriga markuu joogo gurigou xaaqaayey, dharkou dhaqaayey, maaragta arigou lisaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisa garabuu siinaaye, inta hoos galbeedka gogol dhigto casariyaha la ii keena ma dhehaynin, sala allahu calayh waaalih wasalam. Saxaabadii asaga madarasadiisa ka soo baxdayna noocan waaye, cajiinkay qasaayaan, canjeeraday soo dubaayaan, markay ilmaha soo quraacsiiyaan ay soo aadayaan xafiiskii. Waa gubernatorihii haddana ogow ninkaan. Waa gartay. Uma markaa kadib baan atawada'u weysaysanayaa, wa akhruju linnaasi, markaasaan dadka u soo baxayaa buu xafiiska imaanaya. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, faqultu lahum, waxaan ku idhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaa kaloo ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, innahu laa yujiibu axadan bileylin, habeen cidna ma qaabilo, habeen mar haddii la gaaro cidna ma qaabilo. Qultu waxaan ku idhi, wamaa taquulu fii daalika, arrinkaasna maxaad ka leedahay yaa Saciidu, Saciidow? Qaala wuxuu yidhi, innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan ahaa akrahu inaan nacaayo an uclina haadaa, arrintaas inaan daahiriyo waan lacaayey, inaan arrintaa ogeysiiyo waan nacaayay aydan sidii hore, oo waxaa weeye ikhlaas inay ii ahaato oon cidna iga ogaanin baan rabay. Ama haddii la isdacweeye de waa khasab in la ogaado. Wuxuu yidhi markaa, fa ana anigu qad jacaltu nahaara, maalintii waxaan u yeelay lahum liumuurihim, shacabka umuurtoodaan maalintii u yeelay, maalintii o dhan xafiiskaan joogaa. Walleyla habeenkiina lilaahi caza wajalla, habeenkiina Ilaahay baan u yeelo, salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo wardiyaan ku jiraa. Marka habeenkii munaajaad Ilaahay baan ku jiraa, maalintii oo dhan ayaga shaqadoodaan haayaa buu yidhi, saasaanan habeenkii cidna aysan iila yeelanaynin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaa kaloo ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, innahu ninkaanu laa yakhruju ilaynaa yowman, maalin nooma soo baxo oo fi shahri bisha ah, hal maalin oo bisha ka mid ah maba noo soo baxaba, maalin bisha ka mida uusan shaqada imaanin. Qultu waxaan idhi, wamaa haadaa yaa Saciidu, Saciidow arrintaanna maxay tahay, maxaa maalintaana la imaan la'da? Qaala wuxuu yidhi, saan horay u sheegayba, laysa lii khaadimun, aniga khaadim ma haysto, yaa amiira almu'miniina, amiiru lmu'miniinow, walaysa cindii hiyaabun, dharna ma haysto, hayru latii tii kayrkeeda calaya aniga dushayda ahaatay, maryaan aan ku labisanahay maana maro kalena ma haysto. Fa ana anigu aqsiluhaa waan dhaqaa, fi shahri bishii maratan hal mar baan dhaqaa, wa antadiruhaa waan sugaa, xataa tajifa ilaa ay ka engegto, uma dabadeedna akhruja waan u soo baxaa ilayhim ayaga intii ka fii aakhiri nahaari gelinka dambe. Maalintaas ay yidhaahdeen nooma soo baxo, horta maalinta waa kama wada maqnaaduu yidhi, gelinka horaan dharka dhaqdaa maadaama halkan joog keliya aan haysto, annagana dharka guryaheenna yaalla haddii tuug noogu dhex dhuunto ma arki karno. Yaa halkan joogaan leeyahow yidhi, haddii gurigaaga tuug inta soo gala ka warran dharkaaga keliya uu ku dhuunto, halkan joog keliyaan leeyahay. Waana gubernatorihii ogow, waa madaxii Ximse xukumaaye waaye. Waa gartay, annagana laan keliya qofkii loo magacaabo ka warrama, waa saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi dharkaan dhaqdaa maalinta ay sheegayaan oon maqanahay dharkaan dhaqdaa, markuu ii engegana gelinka dambe waan u soo baxaa, uma akhruju waan u soo baxaa ilayhim ayaga intii ka ah fii aakhiri nahaari maalinta gelinkeeda dambe. Uma qultu waxaan idhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaa kaloo ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, tusiibuhu waxaa ninkan asiibta min xiinin wakhti laga bilaabo ilaa aakhara wakhti kale laga gaaro, khashyatun koome, miir dabool, mid suuxid. Ninkaanu suuxdimuuba qabaahay dheheen aad noo soo dirtay, wakhtiguu iska haybuubiyo gelayaayo kooma gelayaa. Fa yaqiibu wuxuu ka cilayaa can man fii majlisihi, dadka la fadhiya suu u joogo dhag buu leeyahay, dadka la fadhiyowba ka cilaayaa, koomuu gelayaa ninkaan aad noo soo magacowday. Tusiibuhu waxaa asiibaysa min xiinin wakhti laga bilaabo ilaa aakhara wakhti kale inta laga gaaro, khashyatun suuxid baa asiibaysa ama miir dabool. Fayaqiibu markaasuu wuxuu ka cilayaa can man fii majlisihi, dadka la fadhiya. Qultu waxaan idhi, wamaa haadaa yaa Saciidu, Saciidow arrintaanna maxay tahay? Suuxdimahan la sheegina waa maxay?
Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galay masraca Khubayb ibni Cadiyin, Khubayb ibni Cadi maalintii la dilaayey makaanu lagadkiisii daawashaan u ahaa. Waxaal ana mushrikun, anoo mushrik ah. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Qurayshan, Quraysh oo tuqadicu, jarjaraysa, jasadahu, jirkiisa jarjaraysa. Wahiya taquulu, ayadoo odhanaysa: atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamadun, Muxamed inuu ahaado, makaanaka, booskaagan inuu Muxamed ahaado ma jeceshahay? Oo fa yaquulu, uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid nabad galay oo fii ahlii, ehelkaygii iyo wawaladii, ubadkaygii dhex jooga, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, tuushakuhu, lagu mudaayo, shawkatun, qodax lagu mudaayo, uu asna ku jawaabayo. Wa innii aniguna wallaahi baan ku dhaartay, maa dakartu daalika alyowma, maalintaas ayada ah ma soo xasuustuu yidhi, iyo wa kayfa, sidii, annii anigu taragtu, aan uga tegay, nusratahu, u gargaaridiisii, ilaa danantu, waxaan u maleeyaa, ana Allaha, Ilaahay, laa yakfiruhu, inuusan ii dembi dhaafaynin, lii aniga, laa yakfiru lii, inuusan ii dembi dhaafayn. Waxau yidhi marka aan suuxaayo sheegaayaan waxaan soo xasuusanayaa Khubayb maalintii la dilaayaan soo xasuusanaya, iyo wararkiisibaa igu soo dhacaaya, iyo sida maalintaas aanan ugu hiilinin. Markaasaan waxaan malaynayaa Ilaahay inuusan dembigaygaba dhaafaynin. Wa asaabatnii, markaasaa waxaa i asiibaysa, tilka alghashya, suuxidaas ay asiibaysu yidhi. Marka aan suuxaayo caloolxumadaasaan la suuxayaa buu. Cinda daalika, markaas agteedii baa, qaala Cumaru, Sayd Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii, Allahaasoo, lam yukhayib dannii, maladii aan ka malaysanayay, bihi Saciid aan ka malaysanayay, allihii aan igu hungaynin, Ilaahay aan igu hungaynin ayaa mahad iska leh. Uma dabadeedna bacaa lahu, wuxuu siiyey, bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu haddana siiyey, liyastaciina bihaa, si uu ugu kaalmaysto, calaa xaajaatihi, danihiisa si uu ugu kaalmaysto. Falamaa ra'athaa zawjatuhu, xaaskiisii markay aragtay in lacag la soo siiyey, qaalad lahu, waxay ku tidhi: alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii, Allahaasoo, akhnaanaa, naga deeqay, can khidmatika, adiga khidmadaada iyo u adeegidda aad noo adeegaysay Allaha naga deeqaa mahad iska leh, ee ishtari lanaa, noo soo iibi, mu'anatan, aqal noo soo iibi, wasta'jir lanaa khaadiman, booyaasana noo keen ama addoon noo soo gad, ijaar waxaa noo shaqaalo noo keen. Ishtari lanaa, noo soo iibi, mu'anatan, aqal iyo raashin iyo wax noo soo dhig, wasta'jir lanaa khaadiman, khaadimna noo soo ijaar. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: wahal laki fii maa huwa khayrun min daalika? Wahal laki, ma kuu sugnaanin miya, fii maa shay huwa asaguba khayrun, khayr badan, min daalika, arrinkaa ka khayr badan, inaan aqal ku gadanno iyo raashin, khaadimna aan ku ijaaranno, wax ka khayr badan ma lihid miya? Qaalad waxay tidhi: wamaa daaka, kaas muxuu yahay ka khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: nadfacuhaa, waxaan siinaynaa, ilaa man baan siinaynaa, duul baan siinaynaa, ya'tiinaa, noo keenaya, bihaa, danaaniirta, wa naxnu walxaal naxnu annagu axwaju maa nakuunu ilayhaa, inta aan ugu baahi badannahay, maalintaan ugu baahi badannahay, inta aan baahannahay, maalintaan ugu baahi badannahay, cid noo keentaanu siinaynaa. Qaalad waxay tihi: wamaa daaka, kaasna muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nuqridullaaha, Ilaahay baan amaahinaynaa, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan. Qaalad waxay tihi: nacam, runtaa waaye, Alla ilaah, wajusiita khayran, khayrna Allah kugu abaalmariyo. Haa, iimaanku waa ka buuxaye in lagu dhaqaajiyo basuu rabay. War ma aqaano sadaqadaada iyo dadsiintaada, annaga yaa naga baahi badan, intaan sabri karno waa sabarnaya, wixii Alla na siiye muran ma aysa geline. Markuu yidhi Ilaah baan amaahinaynaa, waxay tihi: nacam, haa, waan yeelay, wajuziita khayran, khayrna Allah kugu abaalmariyay tiri, maadaama aad khayrkana soo xasuusisay. Famaa qaadara, kama kicin Saciid, majlisahu, meeshuu fadhiyey, majliskii, alladii, majliskaasoo, huwa fiihi, uu ku dhex sugnaa, xataa jacala danaaniira, ilaa uu lacagtii ku guray, fii surarin, kiishada ilaa uu ku guray iyo qariirado. Wa qaala wuxuuna ku yidhi liwaaxidin, mid oo min ahlihi, qoyskiisi ka mida ayuu wuxuu ku yidhi: indaliq, la tag, bihaa, kiishadan la tag, ilaa armilati fulaanin, ilaa armilati fulaanin, hebel garoobtiisii, hebel naagtuu ka dhintay waay. Armila mar haddaad maqasho, mudallaqa waxaa la yidhahdaa naagta la furay, armilana midda laga dhintay baa la yidhahda. Labada qaaciday leeyihin. Ilaa armilati fulaanin, hebel garoobtiisii uu hebel islaanta ka dhintay ugee. Wa ilaa aytaami fulaanin, hebel agoontiisina intaan ugee. Wa ilaa masaakiini aali fulaanin, reer hebel masaakiintoodiina intaan ugee. Wa ilaa mucwisii aali fulaanin, reer hebel wax mahaysatadoodiina intaan ugee. Sidaasuu haddana ku dhammeeyey. Radia allaahu, Allaha ka raalli noqdo, can Saciid bni Caamirin, Saciidkii ina Caamiraha Allaha ka raalli noqdo, aljumaxiyi, ee reer Jumax loo nisbeeyey. Faqad kaana, wuxuu ahaa, min aladiina, kuwii mid ka mida ayuu ahaa, yu'hiruuna, dooray, Calaa anfusihim naftooda ka dooray oo naf walaalkood u dooray, walow kaana haba ku sugnaato bihim ayaga qabidooda khasaasatun gaajo daranuba ha ku sugnaatee, ayagoo gaajo daranu ay u hayso kuwa naftooda ka dooray ee naf walaalkood u dooray ayuu tusaale iyo hormuud u yahay Saciid ibni Caamir Aljumaxiy radia allahu tacaala canhu. Ilaahay ha ka raalli noqdo, wanafacana allahu bihi wabiculuumihi. Sala allahu calaa sayidina washafiicina waxabiibina Muxamedin wasaxbihi waslem.